Bahda Daljir iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, aad baan ugu faraxsannahay inaannu maanta ka soo qaybgalno tababar ku saabsan xuquuqul insaanka, ama insaanka la sheegaya waa annaga, xuquuqda annagu aan leenahay, midana lagu leeyahay iyo midda aan leenahay. Aad bay u fiican tahay in aan baranno ka dhallinyaro ahaan xaqa aan leenahay iyo xaqa dalkeennu nagu leeyahay. Maxaa yeelay, haddaadan aqoon xuquuqda adigu sharci ahaan sharcigu ku siinayo ama dastuurku ku siinayo iyo xaqa adiga dalkaagu kugu leeyahay haddaadan kala aqoon, waa waxa maanta burburka noo keenay, waa waxa dhibka taagan iyo in sharciga laga tallaabsada keentay. Maxaa yeelay, ma naqaan xaqa anagu aan leenahay, ma naqaan ka waddankayagu nagu leeyahay, ma naqaan balkaan dhexdayadu isku leenahay, ma naqaan. Marka in nala bara xuquuqdayada, taan dalkayaga ku leenahay, ta dalkayagu nagu leeyahay, waxa nalaga mudan yahay ka dhallinyaro ahaan ama ka bulsho ahaanba, aad baan ugu faraxsannahay. Qodobada maanta laga hadlayana waa muhiim, mar haddii laamihii amnigu joogaan, maamulkii degmadu joogo, isteedkii iyo dowladdii Galmudug joogto, ururadii bulshada sida haweenkii iyo dhallinyaradii joogaan, in madashan maanta la isku baro xuquuqda aan leenahay muhiim bay noota. Maxaa yeelay, mar badan baad waxaad arkaysaa in lagu tumanayo xuquuqul insaanka ama qofka bili'aadamka wuxuu xaqa u leeyahay. Mararka qaarkood waxaa lagu leeyahay oo dadka iskaga qaldamaysa, waxaan xaq baa u leedahay iyo uma lihid. Marka maadaama ay isku jaha wareertay wixii xaqa aanu lahayn iyo waxaana lahayn, in nala baro waa soo dhowaynaynaa. Waxaana rajaynaynaa cashar aad u qurux badan inaan halkaan kala tegi doonno, bulshada iyo dadka aan matalaynana aan gaarsiin doonno. Waa mahadsantihiin Daljir.